Magaalo xeebeedda Mombasa ayaa waxa ay nasiib u yeelatay inay ka mid noqoto dhowr magaalo oo ka tirsan qaaraddan Afrika oo lagu xuseeyey xuska maalinta caalamiga ee baaskiilka. John Kimani oo ahaa isku dibradaha munaasabadan ayaa waxa uu si gaar ula hadlay warbaahinta Star, wuxuuna nooga warbixiyey xuska maalintan.
Mimi naitwa John Kimani, ndio mwanzilishi wa kikundi cha baiskeli hapa Mombasa, kinaitwa Mombasa Critical Mass Mombasa. Tumeunganika hapa leo kwa sababu ya sherehe kubwa ya baiskeli. Leo ni siku ya baiskeli duniani. It is the UN World Bicycle Day. Tunasherekea kwamba Mombasa tumeweza kupata funding ya kutengeneza barabara za baiskeli, na tunashukuru kwa sababu tumekuwa tukipigania haki zetu kama waendeshaji baiskeli katika barabara, na mwishowe tumeweza kufanikiwa, lakini bado safari ni ndefu.
Wasiiro ka tirsan dowladda ismaamul goboleedka Mombasa oo uu ka mid yahay wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska ismaamul goboleedka Mombasa, Mudane Maxamed Cusmaan, ayaa waxa ay si rasmiya u daahfureen xuska maalintan.
Mimi naumiza wakazi wa Mombasa kwamba let's make this a cycling nation, cycling county, mtembee kwa baiskeli ndo tuweze tuondoe hii jam.
Kwa majina naitwa Emily Achieng, waziri wa maji, mali asili na mabadiliko ya tabia nchi, na leo tuko hapa kuhamasisha wakazi wa Mombasa kuhusu umuhimu wa ku ride baiskeli na pia kutembea katika zile short distances, especially less than 5 kilometers. Tunajua kuwa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi yamekuwa ni emergency kwetu, na tunaangalia kama department ni vipi tunaweza ku reduce carbon footprint yetu.
Golaha Qaramada Midoobay ayaa sanadii 2018-ka waxay u aqoonsadeen in 3da bisha Juun sanad kasta la maamuuso maalinta caalamiga ee wadada baaskiilka, taasi oo loola gol leeyahay kor u qaadida caafimaadka iyo weliba sidoo kale jimcisiga. John Kimani, isku dowladaha xuska magaalada Mombasa loo qabtay, ayaa waxa uu sheegay inay ka codsanayaan dowladda ismaamul goboleedka Mombasa in loo qoondeeyo goobo baakinaha oo dadku ay dhigtaan baaskiilada.
Na hiyo inaunganika na kusema tunahitaji parking za baiskeli, ofisi za serikali ziwe na mahali maalum ambapo magari yakiegezwa pia baiskeli zinaweza kuegezwa.
Wasiirka gaadiidka iyo wadooyinka ismaamul goboleedka Mombasa, Daniel Manyala, ayaa waxa uu sheegay in dowladda ismaamul goboleedka Mombasa ay qorsheynayso in loo sameeyo goobaha baakinka ee baaskiilada ismaamul goboleedka Mombasa.
Asante sana. On behalf of the county government, I want to say that we have a plan of coming up with parking lots for bicycles and motorcycles. But we are going to put more emphasis on bicycles because there is a huge plan that we have on non-motorized transport as a means of mobility. So we will definitely emphasize on this, and we will come up with the designated parking lots along major roads of the county.
Magaalooyinka kale ee qaaradan Afrika ee laga xusay ayaa waxaa ka mid ahaa magaalooyinka Nairobi, Kampala, Addis Ababa iyo weliba sidoo kale magaalada Johannesburg. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.